Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ah isimada waaweyn ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo warbaahinta kula hadlay hooygiisa magaalada Garoowe ayaa tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyiintii ku geeriyootay qaraxii bahalnimada ahaa ee maalmihii ka hor ka dhacay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxa uuna Alle uga baryay mas-uuliyiinta ku geeriyootay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacmatayna uu caafimaad degdega siiyo.
Salaaka badalka waxaan ka dirayaa taasi tiiraanya leh oo aada wax noo yeeshay oo na gelgelishay, dhibaato badan noo geysatay iyo naxdin badan iyo kalsooni darro baan ka dirayaa. Raggii Buuhoodle ku dhintay oo labada ahaa, qaarna dhaawacmay, ilaahay amarkiisa lama diido, geerida Ilaahay keenay ee sida foosha xun loo dilay oo idisha annagu aanan garanayn, garashana aan naloo sheegin, oona aada uga xunnay garasho la-aanta wixii nimankaa raggaa laayey mageedada aan la garanayn. Waxaanu leenahay samri iimaan Allahayna ka siiyo. Annagu aad baanu uga xunnahay, saaad uga xumaateen baanu uga xunnahay. Wixii ehelkiisa hoose ahaa, wixii la dhashay, wixii ay dhaleen, wixii ay qabeen, say uga xumaadeen baanu uga xunnay si ka daran. Waayo howlaha aanu ku kala tagnay oo ay noo hayeen baanu ogeyn. Madaxay naga jareen, madaxa Allaha ka jaro, calooshay naga soo rido, caloosha Allaha ka soo rido. Balbalisay nagu rideen, naxdin bay nagu abuureen, naxdin xun Allaha ku abuuro. Wixii waxaa ka dambeeyey masuubo dhaqsale Allaha ku rido, Ilaahay idankii baa Ilaahay ka barinay. Se wuxu dhaceen meesha ka dhaceen yaa hore, se wuxu dhaceen meeshay ka yimaadeen, raad raaca, yaa waday, yaa soo tilmaamay, yaa nimanka u sheegay, iyaguma yoqoon. Adigu baaris badan baa loo baahiyey inu meel ku dhacno ayna xaq ku lahayna waa xun tahay. Aad iyo aad ha loo baaro. Inagu laakiin ragga halka jooga waxaanu qabnaa inaynu nimankii aanu sanay hawshaa wadeen baynu baan qabaa. Waxaa lay sheegayaa nin la yidhaahdo Nuux Taani oo niman la jooga Dhulbaanti inuu yidhi, wa ninkii ma dhintay? Waa dhintay. War iga baxa, iga baxa, hawl baa igu soo kordhay, iga baxa, iga baxa, iga baxa inuu yidhi baa naloo sheegayaa. Mooyi Ilaah baa yaqaan run waxay tahay, laakiin waa la rumaynayaa.
Garaadka oo sidoo kale ka hadlay howlgallada lagu xoreynayo gobolka Sool ayaa ugu baaqay ummadda reer Puntland iyo ciidamada difaacu inay sii socodsiiyaan dadaalada lagu soo celinayo gobolka Sool iyo deegaanada kale oo ay kusoo duuleen maleeshiyaadka Soomaalidiidka.
Waxaan kaloo ku darayaa dagaalka iyo dhulka layna ka haysto iyo qorshaheenna iyo cadowga saynu soo kicin lahayn innaga inoo taal. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa innagayna madaxweyne inoo ah, isagaana xukuma. IGAD ma joojin karto, Ingiriiskuna ma joojin karo. Dagaalkaas wuxuu joogsan karaa iyagoo nimankaas taga labada gaatama. Inta ka horeysa joogsanna maayo, lamana dayn. Dadkii moorla jabin oo oran dagaalkii miyaa la daayey? Dagaalku waa sidiisii, dhaqsaa wax u maqlaysaan. Hamooral jabin Laascaanood, Buuhoodle, meel kastoo aad joogtaa hamooral jabina iyo tuulooyinka oo dhan. Dagaalku waa sidiisii. Qof walowba halkaagii hawsha ka wado, kii qori haysta, kii baakad haysta, kii gudin haysta, kii tooray haysta, kii bumbo haysta, nin walba waxaa soo rid. Ragga jidda hore ku jiraan waxaan leedahay dhulkiinii baa la haystaa, dhul aydaan lahayn ku dira laydima leh. Hamoora jabina, dagaalka wada, istiila, ceebta iska maydha. Wiilal idinka idin la mid ah baa dhulkeennii haysta. Annagu haddaan dagaalamayno hawlga baabnahay, waa dagaalami lahayn, waagaanu idinla mid ahayn, dhulkeenna lama hawaysan jirin.